Caawa waxaynu halkan iskugu nimid munaasabadda caalamiga ah ee maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee adduunka oo dhan laga xuso. Waa maalin la xasuusiyo dadka noocyadooda kala duwan xuquuqaha aasaasiga ay leeyihiin, taasoo mudan kuwa tabarta daran oo baahiyaha gaarkaa qaba in la muujiyo inay xuquuq leeyihiin la siman dadka dhammaystiran oo awoodaha dawligaah, awoodda qof ahaaneyd oo dhammaystiran qaba. Maalintani waa maalin ku astaysan 10-ka Diseembar, sannad walbana la xuso. Waana maalin caalami ah oo axdiga Qaramada Midoobay u aqoonsadeen in maalintaas dowladaha inay xusaan, muujiyaan goobaha ay dadku iskugu yimaadaan. Saa darteed maanta xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland, isagoo ka duulaya hirgelinta iyo xaqiijinta iyo taabagelinta xuquuqaha asaasiga oo loo siman yahay, waxaan halkan iskugu yeernay dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo kuwa aan weli qaban xil dowladeed ama xil gaar ah oo nidaam sharci ah ay ku mutaysteen. Waxaan kaloo ka soo qaybgelinnay mas-uuliyiintii dowladda qaybaheeda kala duwan oo u sarreeyo ama u sarrayso hay-adda sharci dejinta ee ah golaha wakiilada dowladda Puntland, sidoo kale golaha xukuumadda oo iyaguna siyaasadda iyo maamul daadejinta iyo inay gaadhsiiyaan u adeegaan bulshada iyaguna inaan ku casinno. Waxaa kaloo halkan mudan warbaahinta oo xaqiiqda iyo baahiyaha jira gaadhsiiya kuwa aanan imaan karin ama aanan ogaan karin xogaha yaalla meelaha loogu adeegayo iyo cidda u adeegaysa. Maalintan waa maalinta ku astaysan dhammaan xuquuqaha aan tilmaannay iyo cidda u hoggaaminaysa. Waxaa jira kuwo badan oo leh duruuf gaar ah oo aan awoodi karin inay hadlaan. Waxaa u hadla xafiiska difaaca xuquuq aadanaha. Waxay tahay inuu muujiyo baahidooda jirta in la gaadhsiiyo goobaha ay xaqa u yihiin iyo dadka u adeegaya. Maanta iyo caawaba waxaynu rabnaa inaynu muujinno oo xusno habeenkaas iyo maalintaas aynu sidaas u tilmaannay, idinkuna aad ka soo jeedisaan xusuustiinna iyo aragtidiinna ku aadan maalinta ilaalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Haddaba anigoo ah Siciid Cabdi Muumin oo ah madaxa difaaca xuquuqda insaanka dowladda Puntland iyo guud ahaan saraakiisha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, waxaannu muujinaynaa culayska iyo baahida ay leedahay shaqadan hayno oon u hayno bulshada iyo dowladda Puntlandba. Ma ahan mas-uuliyad fudud, ma ahan baahi xilli gaara leh, waa mid mar walba taagan, mid jiifa iyo mid taagan ba u baahan yahay. Culayska intaa la eg oo xafiiskan uu sido, waxaannu rabnaa inaannu mar walba hor keenno dowladda aanu ku matelno kursiga xafiiska difaaca xuquuq aadanaha, bulshadana u caddayno inaannu shaqadan u hayno Aana ku ahayn keligaya, lagula xisaabtamayo dowladda qaybaheeda kala duwan ee halkan ku sugan. Waxaan rabnaa marka caawa inay wasiirada iyo xildhibaanaduba aragtidooda sharci iyo aragtidooda mas-uuliyadeedba ay ka soo jeediyaan munaasabadda tan, iyadoo aanu u fududaynay inay halkan aanu iskugu nimaanno. Waxaan markaa maanta iyo caawa ku tilmaamaynaa inay tahay maalintii xusuusinta caalamiga ahayd ee xuquuqda aadanaha. Haddaba waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo inay inoo furan tahay munaasabaddan iyo xusitaankan maalintan caalamiga ah. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa wasiirrada iyo xildhibaanada, bulshada halkan ku sugan oo wakhtiga dheer sugaysay inaannu furno. Waxaan markaa guda galaynaa oo aan rabnaa inaannu soo si dhow oo fudud idinla wadaagno qorshaha iyo shaqooyinka socda iyo si kooban dowladda inay bulshadu u sheegaan waxa maalintan ay tahay iyo shaqada ay u hayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.